Khamiis 2da bisha November 2017, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu shir guddoomiyey shirkii Golaha Ammaanka Qaranka oo ay joogeen ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedka dalka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, taliyayaasha ciidamada. Shirkan waa shirkii labaad ee Golaha Ammaanka Qaranka oo madaxweynuhu shir guddoomiyo. Kulankan wuxuu ahaa kulan muhiimad gaara u leh dowladda Federaalka Soomaaliya oo loogu diyaar garoobayey kulanka guud ee 4ta bisha Disembar ka dhacaya magaalada Muqdisho, oo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba uga hadlayaan sidii Soomaaliya loo maalgelin lahaa nabad sugidda iyo amnigeeda, looga hadli lahaa ciidamada AMISOM sidii ciidamada xoogga dalka ay u bedeli lahaayeen. Kulanka muhiimka ah waxaa looga dooday arrimo badan. Kow, waxaa la isku raacay in si wada jir ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ula dagaalamaan kooxahan argagixisada caadaystay inay shacabka bartilmaameystaan, meelna looga soo wada jeesto. Sidaas daraaddeed goluhu waxa ay kow ansixiyeen qorshaha difaaca qaranka oo wasaaradda gaashaandhigu soo diyaarisay, dowlad goboleedyada iyo dhammaan madaxda qarankana laysku wada raacay, laguna ansixiyey shirkan isaga ah. Sidoo kale shirkan isagana waxaa aad looga hadlay habaynta qaybaha xoogga dalka, sidii muxuu ahaa secretization wax la dhaho loo kala qaybin lahaa, iyadana waa la isku raacay, waa la wada ansixiyey. Waxaa kaloo iyadana la ansixiyey guddiga isku dhafka ciidanka qaranka oo howlaha muhiimka qabanaya oo ka kooban dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayagana goobta ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu warbixin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirka soo socda December. Shirkan isaga wuxuu dhacayaa oo uu iyadoo madaxweynuhu uu shir guddoominayo shirkii kale madasha qaranka ayaa qayb ka mid ah ayuu ahaa kan oo si gaara arrimaha amniga looga hadlayay. Kii kale, shirkii guud madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda qarankana dhowaan ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Laakiin shirka maanta wuxuu ahaa Golaha Ammaanka Qaranka oo madaxweynuhu shir guddoominayo. Waa mahadsantihiin.